Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in qorshaha dowlad ahaan ay ku doonayaan inay helaan meel ay ka galaan badda cas uu yahay qorshe ku salaysan in la wada guulaysto oo Itoobiya iyo dalalka badda cas kulaalayaaba ay danahooda iyo masaaliixdooda guud ka dhexelayaan. Wasiirka warshadaha ee Itoobiya Melaku Alebel oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in aragtida dhaqaale iyo ta ganacsiba ay noqdaan kuwo ka miisaan culus kana muhiimsan aragtiyaha siyaasadeed ee la kala aaminsan yahay, iyadoo aragtidaasina ay tahay tahagaysa qorshaha iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso inay marin u hesho badda. Waxaa kaloo wasiirka warshadaha ee Itoobiya intaasi uu ku daray in dalalka ay jaarka yihiin ee badaha haysta ay doonista Itoobiya ee badda ay ku doonayso u arkaan una tixgeliyaan inuu yahay codsi faa'iido dhaqaalo wata, balse aanu ahayn halis iyo dagaal waxyeello ku ah nabadda iyo deganaanshaha gobolka. Waxaa kaloo wasiirka ka tirsan xukuumadda Itoobiya uu tilmaamay in dowlad ahaan faa'iido iyo horumar dhaqaale ay ka heli doonaan haddii ay suurto gasho inay helaan albaab ay ka galaan badda cas, taasoo horumar aanu ahayn Itoobiya oo keliya, balse sida oo kale taasina ay sare u qaadayso dhaqaalaha dalalka badda cas, isla markaasina ay kobcin doonto horumarka ay dalalkaasi hiigsanayaan. Waraysiga uu bixiyey wasiirka warshadaha ee dalka Itoobiya Melaku Alebel ayaa waxa uu ku caddeeyey in dalkiisu marna aanu qorshaynaynin inuu hanjabaad iyo dagaal uu ku helo marin ay ka galaan badda cas, waxaana intaasi uu ku daray in qorshahoodu uu yahay mid faa'iido u wadala Itoobiya iyo dalalka kale ee gobolka ee badaha leh, cidda faa'iidada ugu badan helaysaana ay yihiin dalalka baduhu ay ku yaalaan. Damaca iyo ujeeddada Itoobiya ma aha dagaal iyo xoog, laakiin waa siyaasad iyo in wax la kala faa'iido. Ujeeddada Itoobiyana waa nabad iyo in la wada helo horumar dhaqaale oo waara oo ku salaysan faa'iido la isla wada ogol yahay oo cadaalada, ayuu yidhi wasiirka warshadaha ee Itoobiya. Hadalka wasiirkani Itoobiyaanka ayaa ku soo beegmaya xilli Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu hore u soo bandhigay damacooda ah inay xoog iyo xeeladba midka ay noqoto ay ku helaan marin ay ka galaan badda cas, iyadoo hadalladiisuna ay xiisad iyo hadalhayn ka dhex abuureen dalalka ku yaala gobolka, isla markaasina wadamada ku yaala badda cas ay si adag ugu jawaab celiyeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.